Reer Muqdisho siduu shalay u xumeeyey ayuu reer Jabuutina beri u xumeyn doonaa Maxamed Maamo.
Maxamed Maami marka waxaa loo sheegay haddii hadalka uu maqli waayo oo dhaga adag Jabuuti ku yimaado in halkaas laga tooga doono. Reer Jabuuti waa kacsan yihiin, Maxamed Maami waa kacsan yihiin, waxay leeyihiin dalkeena hanaga imaan, wax show ah kusoo dhejisan. Sidoo kale muuqaal oo isaga ku aflagaadeynayaan sameeyeen ayagoo ka dhigay in isaga ayaga oo tugsanayo maadaama uu show kusoo dhejistay inuu Jabuuti ku qabsanayo.
Goobtii Soomaalay hadhicii Jabuutay gaarkii.
Daawaday daawanaya marka reer Jabuuti inay wadankooda u diidaan Maxamed Maami ma ku saxan yihiin? Fikirkaa commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynaa adinku caafimaad qabo, muuqaalkana wadayaa ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 soo gaarno, subscribe saar, daawada muuqaalka, like, commentigana fikirkaaga inuu wadaag. Waaya, muuqaalka muuqaal culus waay. Sheekadii Maxamed Maami iyo reer Jabuuti weli waa taaganta. Reer Jabuuti oo wadankooda si cad ugu diida mar kale inuu Maxamed Maami imaado maadaama uu show soo dhejistay, uu dhahay waxaan jeclaan lahaa inaad Jabuuti aado oo show ku qabsado. Odayga markuu saa usoo dhejista waxaa le no, wadankeena miimaa kartid, wadankeena mamnuucu kaa yahay, Soomaaliya amxaara ku tilmaamtay, anaga iyo Soomaaliya walaalo waaye. Gabadhana kamid ah oo iska soo duubtay waxay kusoo qortay: waan ogahay Jabuuti waxay idin tahay diamond, waxay haysataa reer Somaliland iyo Maxamed Maami haysataa.
Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis waa.
Sidoo kale wiilkan waxa uu leeyahay wadankeena naga imaanin, beriyaan xumeynaysaa uu leeyahay, markii show aa qabsatid kadib aa baxdid ayaa na soo caynaysaa ayuu leeyahay wiilkan. Gabadhan sidoo kaleeto dhammaanba reer Jabuuti waa diidan yihiin, laakiin qaar baa u ololeynaya Maxamed Maami inuu yimaado. Waxaa kamid ah hooyadan Soomaaliyeed kamid ah iyo dad kaleeto, laakiin waxaa badan dadka diidan oo Maxamed Maami ku leh wadankan nagama imaan kartid, mamnuucuna kaaya. Bal waa arkeenaa Maxamed Maami xaaladda ku xun tahay, ma ogi inuu ku qabsan doono iyo in qorshahan laga fashili doono. Waxay la daawateen iminka reer Jabuuti oo xanaaqsan oo leh hanoo imaanin iyo kuwa taageersan oo leh noo imaw, laakiin waxaa badan kuwa mucaarid ku ah. Markaa dhamaysatihiin daawad, ma lagu saxan yahay in Maxamed Maami Jabuuti laga diido, mase waxaa leedahay waa lagu qalday? Firkaa kuma tagay.
Reer Muqdisho siduu shalay u xumeeyey ayuu reer Jabuutina beri u xumeyn doonaa Maxamed Maamo. Maxamed Maamo oo sheegtay inuu show ku qabsan doono dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka maseeray fanaankii weynaa ee Saalax Sanaag. Sidaa wada ognahay, ninkan isagoo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, islamarkaana Muqdisho ayuu soo caayay markii uu Hargeysa u laabtay. Maanta bostigiis Facebook ayuu wuxuu soo dhigay qoraalkaas aa ujeediin, wuxuuna yidhi: "Ciise Caniqaawane, Jabuuti showgayga xoog ayaan ku dhiganayaa, carwakaas ayaa wax ii qaadi karo." Hadda bostigaas si fiican ha loo fiiriyo. Maxamed Maamo maxay dhihi doontaa hadhow? Waa 14 jir naas leh. Runtaa idiin sheega, aniga wax aan qariyo mahayo. Videogan hala lay garay, hala share garay. Haddii Soomaalinimada idinku weyn tahay, hala gaarsiiyo reer Jabuuti. Codkay inuu idin soo gaaraya waaba ogahay. Muuqaalka hala share garay, qof walbuu soo gaaray muuqaalka share garay.
Dagaal cusub oo ka dhex qarxay Maxamed Maame iyo Dayax Dalnuurshe. Ninkii Maxamed Maame ahaa show ku dhigan rabaa Jabuuti. Heestii Abuunuur oo xamarey xamarey kusuurid alaabtii camal loo sameeyey, asoo dhahay Soomaaliya Jabuuti oo hees ku qaadaya, codkii loo khafiifiya waxaa loo saaray kusuurid alaabi camal. Ila daawada.
Goobtii Soomaalay hadhicii Jabuutay gaarkii dhaqanka hadhicii Jabuutay.
Weli shaxaad warniyo yaa saaxiibayaalo yaa.
Alaab kaloo haddana lagu caynaya oo haddana Dayax Dalnuurshe bosta dhaha idii hayaa, waa tanaa, fiiri, oo Soomaaliya iyo Jabuuti heshiis weel dhaha. Ila daawada iyadana.
Haddaad Soomaali ka xun tahay, naga dhex bax. Jabuuti iyo Soomaaliya waa walaalo. DJ, maxaad qabanaysaa? Ku dhufo.
Naga dhexbax, Soomaaliya Jabuuti waa sansax, midkiina soo dhexgala waa lax maslax, calanka soo salax, saas waay Jabuuti.
Meeshaas waxay idii caddeynaysaa dagaal cusub inuu bilowday. Show Dayax Dalnuurshe hadda kor Hargeys Maleyka sallo showga commenti aloo kasan rabaa. Ninkii Maxamed Maame ahaa, Maxamed Maame waa yaabi ah. Qoraala Facebookiisa wax isku soo qoray oo macnaha asiga ahayn, asi maaha inuu asiga in kale ma walaa keenay. TikTokiisa soo dhigay, aniga maa soo dhaha, waa laga been abuurinayaa, xoog aa ku dhiganaya Jabuuti showgeyga soo dhaha. Wuxuu dhahay marka waa laga been abuurtay, ani miyi TikToka soo dhigay. Alaabta markii uu soo rido laisku fahmay shacdi. Hadda Jabuuti maa geysay, uu soo riday Somaliland. Hadda editreed iyo kula garaacoyaa Dayax Dalnuurshe repost ku dhuyaa. Maxamed Maamo kaa xaabay showgaa comment uu kasan rabaa. Iska joog, hees ceebeen, fikirkaaga ka dhiib reer Jabuuti.
War daraa toole Maslax Mideeyo nii yimaada waraa, hees buu nii qaaday waraa, yaa show waa qabsatididhi, waad ka soo wada horjeesateen. War waan idin salaamay Soomaaliye. Salaam kadib, maanta waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo, inkasta oon hadalka badan aan iska necebahay, balse laakiin dantu waxay igu kaliiftay maanta inaan hadlo. Labada arrin aan ka hadlayo wax kale maaha, waa arrinka Maxamed Maame showgu kusoo dhejistay Jabuuti iyo fanaaniinta reer Jabuuti. Horta kow haniigu bilaabo fanaaniinta reer Jabuuti. Fanaaniinteena reer Jabuutay, horta inigu ma waxa aabad ku dhammaysateen, maxay ahayd noloshiinnii, inaad kolba fanaan kale saa u soo dhaweysaan oo dabada u dhaqdaan ood xayeysiisaan, qof yar oo waxba ahayn aad wax nooga dhigtaan? Waar dalkiinnu iniga ayuu nii baahan yahay, iniga ayaa show ku qabsan kara. Wakhtigii yaraydee munaasibadee, maxay ahayd, farxadahoo kale, sida ciidoo kale, buunaanigoo kale, aad inigu show iska qabsan lahaydeen, aad faa'iidi lahaydeen, baad fanaaniin kale u wacanaysaan. War inigu iskuma kalsoontihiin miya? Fanaaniinta reer Jabuutow, iskuma kalsoontihiin inigu miya? Sababtay ku dhacday taasi maxay tahay? Naga daaya kolba ciyaalkanaad nagu soo dhisaysaan. Dalkiinu inigu nii baahan yahay, inigu ka beriisaysta intuu mid kaloo shisheeyo waddan kale ka yimaada ka berisiisanayo, inigu iskaga baashaala. Xalkaas waa xalkaas, intaana iga qaateen maadereyaal. Haddaba arrinka Maxamed Maamahangallo, Maxamed Maamow, ma kula tahay inaad Jabuuti show ku dhiganaysa? Waar Jabuuti aad show ku dhigatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartee, cirka buuga yaa kaaga dhow wallaahi. War daraa toole Maslax Mideeyow nii yimaada waraa, hees buu nii qaaday waraa, yaa show waa qabsatididhi, waad ka soo wada horjeesateenoo waa diideen waraa, cuqdada xeerkii niga gaadhay waa diideen. Haddana maanta Maslax Mideeye waddankiisii baad rabtaa inaad show ku dhigatid, soo maaha? Waad ciyaaraysaa wallah. Waar inaad show dhigatid ma rabta? Maslax Mideeye ku teg, kuna dheh lugaha intaad qabsatid, "Aabbo, dadkaagu hay sadaqeeyaan, sadaqada ha igu ridaan weelkaan watee, ii fasax," ku dheh. Kadib wuxuu kugu go'aamiyo annagu diidi mayno. Maslax Mideeye waa aabbaheenna, waa goodkeenna, waa lijikeenna, ma garanaysaa? Amarkiisa waan qaadanaynaa. Taa markii laga soo tago, show adu inaad dhiganayso horta wax kastoo yimaadaba show ma dhiganaysa, wallaahi bilaahida. Kow cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, qurun baa tahay, uskag baa tahay, ma garanaysaa? War fanaaniinta kale reer Hargeysa waxaan ka sheegaa, anu Hargeysa oo dhan ma haysto, waa adiga iyo Calisinka qabyaalaystaa tihiin waraa. Ya Cabdikariim Cali Shaa yimaado Jabuuti, sida Saalax Sanaag si ka daran baa loo soo dhaweyn waraa, ma garanaysaa? Annaguna waxaan ku leenahay, haddaan annagoo ku hadlayno afka tiktokarada Jabuuti, wax show la yidhahdaa ma jiro horta, no show. Yaa waad ciyaaraysaa wallah. Maslax Mideeye u tag, lugaha qabsada, ilaa dantaada musaley baa loogu seexdaa. Abe wuxuu kugu go'aamiyeen annagu waan qaadanaynaa. Baabaa Maslax Mideeye, guulaysa.
Waxaa dhacay toddobaadkani kuwii Hargeysa ka caayay Soomaaliya ayuu yidhi mid waxaan tagayaa Jabuuti. Waxaa kaaga dara inuu kadaab yahay, wale beenaalo biruqsu istimaara Jabuutaa ku dhashuu kuleeyahay. Weliba maxay macna samaynaysaa haddaad ku dhalatay haddii kale? Ma adigoo ciyaala suuqa Jabuuti lagu soo dayn karaa? Ma ninka Soomaali caaya baa Jabuuti iman karaa? Waxaan ku faraxsanahay inay dadkaygii qabyaaladii fahmeen ay maanta garanayaan. Tolkay Ciise waxaan ku faraxsanahay inay qabyaaladii dareemeen oo arkayaan. Waxay arkayaan dadka kale dhibaatada ay nagu hayaan ee sheegi jiray baa u muuqata qabyaaladii. Waxaa la rabaa dalkayga in la ceebeeyo oo kii beentaa sheegayey ee Soomaali caayaya inuu idiin yimaado oo beritoole aad ku ceeboodaa idinkoo Soomaaliya. Waxaas wey waxaan diidaya anugu, taas wey waxaan ka soo horjeeda tolkay. Waxaan leeyahay qabyaaladda barta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin shacbweynaha reer Jabuuti aad baan idiin salaamay meel kasta aad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi, dhowr yar qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan ninkan yare maaragtay Maxamed Maame, imaashaha uu rabo inuu Jabuuti ku yimaado. Waxaan odhanayaa Maxamed Maame, shalay toole Jabuutidaa maanta usoo sadaqa doonanayso, eed usoo niikinaysa, eed usoo xarigaysa, eed rabtay inaad suuq ku qabato, eed isku macaanaynaysa, eed u matalaysa qof wanaagsan, waa tii aad shalay toole aad caayaysay. Anigu aan goobjoog u ahaa. Cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, uqdad baa ku haysa adigiyo qaar kaloo kula mide. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qarankaa ee Soomaali meel kasta ay joogto, cidda doontaa noqoto, u siman tahay.
Iyaa Jabuuti laga soo dhaweeyaa. Fanaaniinta noocaaga oo kalea Jabuuti cagta ma soo saaraan. Waxaan kaala hadlayaa Jabuuti waa meel qarana, meel qabiil maaha. Waa dad wanaagsan, waa dad wada midaysan, waa dad qalbi xabxaba, waa dad cid kaste oo wanaagsan ay wanaag ka arkaanna u camiraan. Saalax Sanaag baad maanta ku tusaale qaadan kartaa. Afkiisaasaa gaaban. Waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa nin dee maxaan ku idhahdaye Soomaali u siman tahay, nin qabiil maaha. Shalayna sida lagu buuxiyey waad u joogtaa. Maxamed Maame, waxaan ku leeyahay inaad fanaan Soomaaliyeed aanad ahayn ood fanaan qabiil tahay maanta cid walba way kaa dharagsan tahay. Xaggan Jabuutina waa meel qaran, booskaagama banaana. Fanaaniinta noocaagaana ma soo dhaweysano. Hablaha Jabuuti waxaan leeyahay yaka oon odhanayaa, Soomaali, fanaaniinta Soomaaliyeed intooda ugu wanaagsan eedna sharafta ee kornii qaada ee ciddaad tihiin iyo karaamadiina inii ogsoon, sidaad ka yeeshaan Soomaali o dhan way ogtahay. Fanaaniinta noocan oo kale ah ee ni aflagaadaysa ee qarankiina iyo dadkiina iyo dadnimadiinaba aflagaadaysana, sidaad ula dhaqmaysaan maantay kow ka noqonaysaa ee diyaar u ahaada. Aad bay idii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Rabadaan wanaagsan baan leeyahay reer Jabuuti. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Maasha Allah. Maxamed fanaanka aad baan u salaamayaa. Waa fanaan qaaliya, waa fanaan sharaf iga mudan, waa fanaan aan soo dhaweynayno. Fanka waxa fanaaniintu iyagaa isku baha, qolo male fanaanku. Fanaan qolo male, fanaanku isagaa isku aabbaha, isku hooye ah, isku walaala, isku tola, isku ehela. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhawow, waa dalkaagii, waan ku garab joognaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ahlan wasahlan, welcome.
Horta cadow labadaa naas aan ahayn cadaawahan iyo waxaad ka sheekeynaysaa Xamar, waxaad ka sheekeynaysaa koodkiisa, labadaa naas baa kaaga daran iyo meerta ku sheegay ilaa labadaa ka takhalustiin. Cadaawahan iyo waxaad ka sheekeynaysaa weligood saasuu ku daba soconaya ya. Marka cadowga keliya waa labadaa naas, ka takhallus baan ku yidhaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Rabadaan wanaagsan baan leeyahay reer Jabuuti. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Maasha Allah. Maxamed fanaanka aad baan u salaamayaa. Waa fanaan qaaliya, waa fanaan sharaf iga mudan, waa fanaan aan soo dhaweynayno. Fanka waxa fanaaniintu iyagaa isku baha, qolo male fanaanku. Fanaan qolo male, fanaanku isagaa isku aabbaha, isku hooye ah, isku walaala, isku tola, isku ehela. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhawow, waa dalkaagii, waan ku garab joognaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ahlan wasahlan, welcome.
Waxaa qarxay dagaal faneed u dhexeeya fanaaniinta reer Somaliland iyo sidoo kale kuwa Jabuuti, kadib markii fanaanka daada yar ee Maxamed Maamo uu shaaciyey inuu magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti ku leeyahay bandhig faneed. Hase ahaatee dhalinyarada Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si toosa uga soo horjeestay, sheegayna inuu ninkani keli ah u soo doontay lacag, kadibna uu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa. Maxaad ka ogtahay sheekada fanka ee ku saabsan ee haatan ka dhex taagan magaalooyinka Jabuuti iyo weliba sidoo kale Hargeysa? Tan iyo markii fanaanada Habboon Nuura ay kasoo laabatay magaalada Muqdisho, waxaa soo baxaya in qof kastoo fanaan oo Soomaali ah uu ku ekaado deegaankiisa, islamarkaasina uu deegaankiisa uusan fanaan u noqdo. Hase ahaatee fanaanka Maxamed Maamo oo hore u sheegay in ay Hargeysa tahay hoyga fanka ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu bandhig faneed ku leeyahay caasimadda dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo uu rabo inuu ku qabto. Laakiinse reer Jabuuti ayaa markii ugu horreysay baraha bulshada soo fadhiistay, islamarkaasina kasoo horjeestay, sheegayna in fanaankan aanay iyagu soo dhoweynayn, agtoodana aanay marnaba ku soo dhoweyn doonin. Xiisadan ayaa haatan u muuqata, haddii ay sidan ku socoto, mid guud ahaanba meesha ka saari doonta isku gooshkii dhanka fanaaniinta reer Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa Jabuuti, maadaama labadaasi deegaan lagu qiyaasan yihiin kuwa kale ah iskugu dhow dhanka dhaqanka iyo weliba sidoo kale.
Deegaan ahaanta oo qaybo badan oo shacabka Somaliland ay degan yihiin magaalada Jabuuti, sidoo kale qaybo badan oo shacabka reer Jabuuti ah ayaguna degan yihiin magaalada Hargeysa. Tan ayaa u muuqata dagaalkii ugu horreeyey ee ka dhex qarxi doona Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti, lana garan maayo halka uu ku dambeyn doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin shacbweynaha reer Jabuuti aad baan idiin salaamay meel kastaad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi, dhowr yar qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan ninkan yare maaragtay Maxamed Maame, imaashaha uu rabo inuu Jabuuti ku yimaado. Waxaan odhanayaa Maxamed Maame, shalay toole Jabuutidaad maanta usoo sadaqa doonanayso, eed usoo niikinaysa, eed usoo xarigaysa, eed rabta inaad suuq ku qabato, eed isku macaanaynaysa, eed u matalaysa qof wanaagsan, waa tii aad shalay toole aad caayaysay. Anigu aan goobjoog u ahaa. Cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, uqdad baa ku haysa adigiyo qaar kaloo kula mide. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qarankaa ee Soomaali meel kasta ay joogto, cidda doontaa noqoto, u siman tahay, iyaa Jabuuti laga soo dhaweeyaa. Fanaaniinta noocaaga oo kalea Jabuuti cagta ma soo saaraan. Waxaan kaala hadlayaa Jabuuti waa meel qarana, meel qabiil maaha. Waa dad wanaagsan, waa dad wada midaysan, waa dad qalbi xabxaba, waa dad cid kaste oo wanaagsan ay wanaag ka arkaanna u camiraan. Saalax Sanaag baad maanta ku tusaale qaadan kartaa. Afkiisaasaa gaaban. Waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa nin dee maxaan ku idhahdaye Soomaali u siman tahay, nin qabiil maaha. Shalayna sida lagu buuxiyey waad u joogtaa. Maxamed Maame, waxaan ku leeyahay inaad fanaan Soomaaliyeed aanad ahayn ood fanaan qabiil tahay, maanta cid walba way kaa dharagsan tahay. Xaggan Jabuutina waa meel qaran, booskaagama banaana, fanaaniinta noocaagaana ma soo dhaweysano. Hablaha Jabuuti waxaan leeyahay yaka oon odhanayaa, Soomaali, fanaaniinta Soomaaliyeed intooda ugu wanaagsan ee sharafta ee kornii qaada ee ciddaad tihiin iyo karaamadiina inii ogsoon, sidaad ka yeeshaan Soomaali o dhan way ogtahay. Fanaaniinta noocan oo kale ah ee ni aflagaadaysa qarankiina iyo dadkiina iyo dadnimadiinaba aflagaadaysana, sidaad ula dhaqmaysaan maantay kow ka noqonaysaa. Ee diyaar u ahaada. Aad baa idiin salaam.
Isu soo dhibin baan leeyahay kaa yarna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa dhammaanba fanaaniinta, waxaan la hadlayaa reer Jabuuti baan la hadlayaa caawa. Fariin gaara oon iyaga ugu soo talagalayna caawa halkan baan doonaya inaan ugu tabiyo. Ninkii fanaan reer Jabuutiya garanaya ee fideogaygaasi soo gaadho, waxaan doonaya inaad fanaaniinta kale iga gaadhsiisid, aad u tabisid, cajaladaana iga gaadhsiiy. Fanaaniinta reer Jabuuti caawa su'aal quraan yar weydiinayaa anigii oo su'aasha quraan weydiinaya waxa weeyaan: noloshiinnii ma waxay noqotay inaad qofa qanaasun durmaan u tuntiin? Noloshii fanaaniinta Jabuuti ma waxay noqotay kolba kii ilmo yar ee jadiida ee soo baxay ee weliba lasoo yar dhoodhoobay ee lasoo buunbuuniyey isagoo waxba ahayn buunbuunis lagu soo saaro inaad daba fadhiisatiin? Ma inaad dad kale uun shacabka u tuntiin bay noloshiinnii noqotay? Fanaaniinta reer Jabuuti baan la hadlaya. Maxaa iniga baay inaa iniga sacab ini lanii tumo? Sacabka in lanii tumo maxaa iniga baay? Midda kale, marka la gaadho wakhtiyada munaasabadaha waaweyn ee sida ciidaha oo kale, sannadka cusub oo kale, wakhtiyadii waxa weeyaan fanaan reer Jabuuti uu waxyar qabsan lahaa marka la joogo, waa maxay waxa weeyaan xanuunka inigu wacan inaad qof kale dibadda ugu yeedhiin oo ilmo yar oo waxba ahayn oo fankiisuba meel gaadhsiisnayn aad tidhaahiin kaalay halkan wax ku qabso? Waa sidee? Maxaa dhacay? Ma reer Daayif baad noqoteen? Ma innigaa isxaasidaya oo dhexdiinna inaa wax heshiin baa nacaysiinoo markaasaa leedihiin inta annagu wax kala heli lahayn qofa qanaas dibadda ah helo, kana inu wax helin, kana inu wax helin baa ujeedkiinnu ma sidaasaa? Waxaan arkayey fanaaniin idiloo waaweyn
Oo waddanka Jabuuti caanka ah, Soomaalida dhexdoodana caanka ah, oo buunbuuninaya fanaan yar imika oo kaalay oo halkan ku tumo maxayoodahay. Fanaaniintaa waxaan leeyahay, ma jeclin qodobo qaar inaad taabto. War maxaa iniiga baa inaa inigu isku tagtiin? Daraad waxaad ka cabanayseen ood sheeganayseen waxa weeyaan kooraankii aqalladana naga gooyee, mudane madaxweyne, kooraanka naga bixi, kooraankiibaa iyaana naga gooyey ee adu kooraanka naga bixi. Faktuuradiinna haddii laga daba tagana kooraanada lagaga gooyey ka u badan malaha 50,000 kama badna waxaa kooraanka lagaga goynaya 60,000. Maxaa iniiga ba'ay maanta intood isku tagtiin inaad barnaamij qabsatiin ciidan oo waxa weeyaan intaad ceebtiinna caalamka u soo saaraysiin ee ceebta dawladdana aad ka shaqaynaysiin eed barnaamij iska qabsatiin ciidan 10,000 oo faran qofkiiba au ku galo? Waxa weeye wixii macaash ka soo baxana waxaan wallaahi inii sheegayaa gebigiinnaba inay kooraanka iniga wada bixin lahayd. Haddii laysku geeyo lacagta kooraanka linigu leeyahay, malyuun kama badnaanayso. Habeenkaa qura haddaad barnaamij qabsatiin oo inigu qabsatiinna, lacag 5 malyuuna waa helaysiin. Non seulement kooraankii linigu lahaana iniga gacantiinna ka bixinaya, lacag kale oo siyaada oo wax ku qabsan kartiinna way nii soo hadhaysaa. Tii baad ka doorbideen maaha inaad dad kale sacabka hoos dhigatiin oo tireen kaalay wax tun. Malaha hees heesta yar ee la qaadaysiin laniigu darayaad moodaysiin inaad ku qarxaysiin. War waan naqaanaa nimanka halkan jooga. Waxaan leeyahay si soo cadimin baan leeyahay ka yarna, waayo xayaad meydal baad garanaysiin say u soo galeen ay karbaasheen. Waxa weye in qof bini aadana oo dal kale ka yimid halkaa barnaamij ku qabsado way nacaan. Waxaan leeyahay hadal murtiya uu fanaankii Dayax Dal Nuurshe uu yidhi iyo maantana miiska saaran. Waxaan leeyahay taadana waan kula leeyahay.
Ramadan Mubarak,